Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, waa qaybtii lixaad ee barnaamijkeennii uu ololeynta dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Musharaxa madaxtinimo ee xisbiyada lixda ee dalka Turkiga Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa bilaabay weerar dhanka warbaahinta uu ku qaadayo madaxweyne Erdogan. Waxa uu sheegay Erdogan inaanu ahayn Erdogankii isaga hore uga adkaan jiray, si fududna uu uga adkaanayo doorashada soo socota. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Erdogan wax walbo afkiisa soo mari karay. Waxaa u dhinneed oo keliya inaanu odhan Erdogan waa khaayinul waddan. Waxa uu u ballanqaaday dadka Turkiga ah inuu dhisi doono jamhuuriyad Turkiya oo adduunka intiisa kale la tartanta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo u jawaabayey Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu sheegay haybadda Ilaahay qofka siiyo inaan layska qaadin, Kılıçdaroğluna uu yahay kii uu 10-ka jeer ka adkaaday, horena dadka Turkiga ay ugu naceen inuu yahay nin aan lahayn wax ajada siyaasadeeda uu ku maamulo dalka Turkiga marka laga reebo nacayb uu u qabo madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu sheegay Kılıçdaroğlu in looga baahan yahay inuu doorashada ku guulaysto, waxaana uu sheegay inuu arrintaa u fududeeyey maadaama uu in bil ka badan doorashadii soo horumariyey. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan hadallada noocan oo kale inay yihiin kuwo afafka dadka mucaaradka sheeganaya ka soo baxaa. Xilligan ayuu sheegay madaxweyne Erdogan inaan looga baahnayn qof walbo Turkiya inuu iskaga hadlo waxa uu doono, maadaama dalkooda uu yahay mid weli ku jira baroor diiqdii iyo tacsidii loo dhigayey dadyowgii iyagu ku dhintay dhulgariirka ee ka badnaa 50,000. Waxaase uu hadalkiisa kusoo gaabiyey madaxweyne Erdogan in fagaaruhu uu yahay 14-ka bisha shanaad. Kılıçdaroğlu iyo xisbiyadan mucaaradka lixda ayaa waxaa dabada ka riixaya dowladaha reer galbeedka ah, waxayna madaxweyne Erdogan kala dagaalamayaan warbaahinta iyo weliba iyagoo adeegsanaya dadyooga u badan kuwa Kurdiyiinta ee ku nool qaaradda Yurub oo maalinba ta ka dambaysa ku ballansan haatan inay dibadbaxyo ay magaca Erdogan ku xumaynayaan ka dhigaan dalalka ay ku sugan yihiin. Dowladaha reer galbeedka ayaa, daawadayaal, iyagu waxay yihiin kuwo warbaahinta si weyn ugu horumaray, waana dowladaha reer galbeedka oo Kamaal Kılıçdaroğlu haatan ku qancinaya inuu isagu Erdogan ka adkaan karo kadib 10 jeer oo uu Erdogan ninkan ka adkaaday. Musharaxan la tartamaya Erdogan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah musharaxiinta adduunka ugu ayaanka daran. Waxa uu kusoo beegmay siyaasad ahaan xilli uu dalka Turkiga ka arrimiya ninaanu marnaba loodin karin. Innaguse, daawadayaal, mar walba Allaha awoodale waxaynu ka baryaynaa inuu madaxweyne Erdogan ka dhigo kanay guushu raacdo, iyadaynu ognahay gari inaanay laba nin ka wada qoslin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.